Sharaf bay ii tahay maanta inaan xadhiga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharafiya inaan xadhiga ka jaro Awdal Hospital oo isbitaal madax bannaana oo dhakhaatiirtii ka soo qalinjebisay Jaamacadda Camuud ay dhakhaatiir ka yihiin. Aad iyo aad bay sharaf leh u tahay. Xukuumad ahaan waan soo dhoweynaynaa, waan dhiirigelinaynaa, alaa baariyaan leenahay. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa dhakhaatiirtu sida isku xilqaabeen. Annaguna waan garab taagannahay. Caafimaadku waa xasanaad, ma aha uun arrin quraato qof ka ganacsado, laakiin ajar iyo xasanaadna waa laga helaa, maadaama qof pensiona oo xanuunsanaya loo gargaarayo. Aadna mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynaynaa.
Waxaa noo farxad ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan furitaanka cisbitaalkaan ugu magac darnay Awdal Hospital. Awdal Hospital runaantii magaca Awdal umaanaan jeclaan, laakiin isaga laftigiisu wuxuu ku yimiday dimuquraadiyad. Waxaan dooranay 80 magac in ka badan, waanu codaynay, saan marba 10 uga tuuraynay. Waxaan nasiib u yeeshay inaan helno magaca Awdal Hospital, aan ka furno gobolkii Awdal insha Allah. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan cisbitaalladu way ku badan yihiin gobolkeenna, maxaa loo furay cisbitaalkan? Waayo waxaa jira cisbitaaladii kii weynaa, Alxayaat, Allaale, Nasiye, Caafi, intaasoo cisbitaal gobolka isagoo haysta, kanna maxay tahay baahida keentay? Waa su-aal u bannaan cid kasta inay isweydiisto. Haddii aan markaa idinka jawaabo su-aashaas, markaynu eegno bulshadeenna, sababahaan u furnay cisbitaalkan waxa kow ka ah, markaanu eegnay bulshadeenna, bulshada caafimaadka iyo bulshadeenna guud gaab baa u dhexeeya. Dadkeennu inta badan dhaqanka iyo dawadhaqmeedka iyo waxay aaminsan yihiin waxyaalaha kale. Marka kow waxa ka ah oon u furnay inaan bulshadeennii, maadaamaan haweenu badannahay siduu kondhaktarku ka dhawaajiyey, inaan bulshadeennii aan soo jiidano, inaan u samayno la sheekaysi iyo fadhiisi badan, annagoo og inay wax badan noo sheegi karaan annaga. Taasi waa mid ka mid ah sababaha cisbitaalkaan u furnay. Eriyadaan ka furnay oo ah eriya u baahnayd oo ku taala Sheekh Axmed Salaan area, oo ay xaafado badan wadaagaan sida Jarka, Qoorgaab, Kuweyt, Nafaqo iyo Fardaha. Eriyadaasoo dhan markaanu eegnay, waxaan aragnay baahi caafimaad inay ka jirto iyo ka fogaansho inay ka fog yihiin goobihii kale.
Runtii maaha makaankaygii, laakiin waxaan u malaynayaa intii hooyanimada unbaa la iigu yeedhay. Waxa weeyaan hablahaygii baa jooga inooga warramay dhakhtarka. Kollaybana waxa weeyaan haddii laynagu xantay gobolkii tacliinta, waxaan u malaynayaa midhihiisii maanta waynu haynaa, alxamdulilah. Doctoorka waan u ducaynaynaa un iyo intii la waday hawsha, Doctor Walhad iyo intii la waday. In badan baa waxaa la yidhi markii la bilaabayey Jaamicadda Camuud dream bay ahayd, laakiin markii lagu calooladaygay maanta midhaheedii baan haynaa. Hablahayga yaryar ee mataqaanaa hosbitaalka noo furay, ee weliba ka furay xaafad runtii aad loogu baahan yahay oo ay adag tahayba inay soo gaadhaan mataqaanaa hospital, general hospitalka ama Alxayaadba siday ku tagaan ay adag tahay, oo xaafadda badideedu Sheekh Ismaan iyo Sheekh Cabdisalaam dad dhibaataysan baa u badan marka runta la doono. Urur ahaan annagu sidaan ognahay ee noogu jira liiska. Marka Ilaahay baan uga mahadinay, iyagaanan uga mahad celinaynaa inay xaafadda u garteen inay dhakhtar hooyooyinka ama sidii mar horeba laga dhawaajiyey hablahan mastarka qaatay ay ka jawaabayaan caafimaadka in badan, hadday carruur tahay, hadday cudurro badan ka jawaabayaan. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa.
Maanta farxadayda horta ma soo ururin karo, anigoo la kulmay haween caafimaad oo weliba deganay xaafadii ay ka furayeen. Aad baan u soo dhaweynayaa, hambalyo hambalyo baan leeyahay. Waan soo dhaweynayaa ururka caafimaad, bahda caafimaadka, afarta hablood iyo walaalkood soo dhawaada baan leenahay. Xaafadda ay ka fureen waa deganahay, aad baan inagu soo dhaweynaynaa. Annagoo mar waliba hooyadu ay u baahan tahay inay haween la kulanto, aad baan ugu faraxsanahay, waayo mar waliba hooyadu waxaa jirta inay dee ka xanuunada badan ee haya ayna u sharaxin haweenka doctoorka walaalkeeda oo ka dhumato, inkastoo baaritaanka haddana ay ka helaan waxyaalo fara badan ay qariyaan imka, laakiin lama qarin karo maadaama la yimaadeen Soo dhaweynayaa, waxaan ku soo dhaweynayaa xaafadda ay fureen Axmed Salaan oo markii horeba aad iyo aad ugu baahnayd oo mar waliba dhibaato fara badan naga haysatay oon anigu deganahay. Kusoo dhawaada baan leeyahay, kuwii dalkooga iyo diintoodaba anfaca Allah inaga dhigo.
Markaa maanta farxad weyn bay ii taha, waxaan ku soo koobi karaaba ma jirto. Waxaan idin leeyahay, hooyada iyo dhallaanku waa lafdhabarta ummadda, waa lafdhabarta mujtamaca, waa lafdhabarta nolosha. Hooyadu wakhti aan wakhti ahaynba, maadaamaba aad u badheedheen inaad furtaan cisbitaal umulisa aad furtaan, wakhti aan wakhti ahayn baa laydinsoo toosinaya adoo hurdo fiican ku jira. Dhakhtarku waa kollayba waa ka ugu dhib badan ee loo soo toosiya saacadan munaasib ahayn qofka bini'aadanka ee buka. Sidaa inanku sheegayey, labadaa muftaax baa laydiin dhiibay. Haddaad caafimaad barateen, labadaa muftaax baad qaadateen, kii jannada iyo kii cadaabta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwa jannada ku howlgala inuu Ilaahay idinka dhigo, dulqaadkeeda iyo samirkeedana aad yeelataan. Insha Allaahu waad ku faa'iidaysaan, ummaddana waad u faa'iidaynaysaan. Waxaan idin rajaynaynaa afarta hablood iyo hooyadood iyo walaalkood kuwii jira ee jooga inuu Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Maantana markii ay waxbarashadoodii dhammaysteen waxay inoo fureen cusbitaal aynu u baahannahay bulshadeennu, waayo bulsho markay meel joogto waxyaabaha ugu horreeya u baahantahay waxa weeyaan ee aan laga maarmi karin waa waxbarasho, waa caafimaadka, waa biyaha. Xubin weyn oo ka mid ah waxyaabihii daruuriyaadkii arrimaha bulshada oo ah qaybtii caafimaadka ayaa hablahaasi inoo fureen dhakhaatiirtu. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr, Allah idinka jasaayi siiyo intii aad wax soo baranayseen. Maantana mar haddii aad shaqa abuur aad inoo samayseen, waayo cusbitaalkaa ama dhakhtarkaa ay inoo fureen dhakhaatiirtaasi keliya ma aha inaan iska daweyno ama aynu u tagno caafimaad ahaan, laakiin wuxuu ku soo kordhiyey magaaladii shaqa abuur buu ku soo kordhiyey. Waxaan ogahay intaasoo qof, 30 qof, 40 qof ayaa laga yaabaa inay ka shaqeeyaan. Waa shaqa abuur. Caafimaad ka sokow waxaad soo kordhiseen shaqa abuur. Waa wax loo baahan yahay in dadka da'yarta ah ee wax soo bartay ee lagu soo tacbay iyaguna marka ay gaadhaan heerka inay waddankii wax soo geliyaan oo ay sameeyaan iskuullo, ay sameeyaan dhakhaatiir, ay sameeyaan warshado kale si shaqa abuurna ay u noqoto.
Dr Ismaaciilna Bakistaan buu ku maqnaa, hal qof keliya hataa joogo cesarean sameeya. Maantana waa innagaa xaafad xaafad u gaadhayna. Waa mahad Ilaahay. Mar hadduu mudhihii halkaa marayo, waxaan rajaynaynaa in gobolkao dhan wada gaadhno insha Allahu haddii Eebbe idhaahdo. Hadalka badan wax ma taro, waanu ducaynaa. Mudho fiican weeyi inay dadkooga iyo dadkoogaba anfacaan. Mar walba gabdhaha waxaan ku dhiirigelin jiray inay intooda badani inay qaataan xanuunada dumarka ay qaataan baan mar walba ku dhiirigelin jiray. Mar haddayse bilaabeenna waa alxamdulilah. Kaaliyahoogiina wuu la joogaa, kaaliyahoogiina wuu la joogaa. Markuu dumarku u yimaado wadaadka la socdan kii daweynayna wuu la joogaa oo si fiican bay u fikireen. Marka hadal badan waxba laakiin waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay meel iyagana anfacda, dadkoogana anfacda, ehelkoogana anfacda, ardayda ka dambaysa bixi doontana anfacda inuu Ilaahay ka dhigo.
Macallimiinteeda halkan fadhiya, haddana idinka macallinka halkan fadhiya, marka idinkana awowgiin. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Aad baan u soo dhowaynayaa dhakhaatiirta ku fikirtay inay isbitaal soo kordhiyaan. Wax kastoo service ah oo caafimaad dadka loo soo kordhiyaay faa'iiduu keenayaa, culays meel haystayna wuu ka fujinayaa. Xaafadda ay ka fureen xaafad magaalado dhan dhinac bay ka rarayd serviska caafimaadku. Waxaad moodeen inuu dhinacyada kale u badan yahay, dhinacaas inuu ka yaraa. Waxaan isleeyahay meesheedii baad dhigteen, waad asiibteen. Waxaan leeyahay Ilaahay idiin barakeeyo. Aqoontaad kaga shaqaysaan waad leediin, waan ogahay. Kartidaad kaga shaqaysaan waad leediin, waan ogahay. Waxaan u idin leeyahay Ilaahay idiin barakeeyo. Aadna waan idiin soo dhowaynaynaa, habeen iyo maalinna waan idin garab taagannahay. Wax kastood nooga baataan diyaar baanu nahay, waan idin dhiibaa.
Weliba hiil iyo hooba waa idinla garab joognaa.
Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa dadaasheen, annaguna waan garab taagannahay. Nuur waxaan xasuustaa kolley hadda waa boardka SONYO ka mid yahay, qayb ka mid ah SONYO oo xidhiidhka u qaabilsan dhallinyarada, in dhallinyarada aad xidhiidhka u samaynaysaan gruubkan dhakhaatiirta ah aad markaa u noqon doontaan muddada xilka haysaan, sidaan filayo 2 sano badh baa inay dhiman, inaad u samaysaan network inaad ku xidhaan wasaaradda. Isku duwahaya Nuur baan ka codsanayaa, maadaama ay tahay dalladdu meel looga advocate gareeya dhallinyarada ikhtiraaqa samaysa, ay la mid noqdaan gabdhihii Xumba Weyne beeraha ka sameeyey ee markaa mashaariica kala duwan aad u hesheen, iyagana inaad baalasha u noqotaan. Annaguna waan garab taaganaynaynaa, waxaan ugu soo xidhaynaa intii tamarteeda hay'adaan la xidhiidhno. Waxaan kusii faraxsanahay hal qodobood ka dhawaajiseen oo ahaa counselingkii. Inta badan ma helaan dhallinyarada isguursataay cid la talisa. Dhibaato badan baa qoys inay qoysas badan burburaanna waxaa keenta markay dadkii cid la taliso si aqoon loola talisa. Carruur fara badan iyo haween badan oo la shaqayno, inta nugul ee markaa aan awoodi weyna annaga iyo hay'adaha nala shaqeeyaay waa nagu soo xidhi doonaa, waad ka qayb qaadan doontaan. Unug nagu soo kordhay ama garab nagu soo biiray oo arrimihii bulshadeen haynay, nugulka, the vulnerable group, oo ah haweenka iyo carruurta aan u shaqaynaynay, inaad qayb nagala qabataan. Annaga hay'adaha nala shaqeeya dhammaantood aan nagu soo xidhno, inaguna marka aad qayb ka noqotaan. Hadda badha saabkii maayarku way naga tegeen, riboodada ay ku darsadaan markay district developmentka la gudbinayo.
Horta waxaynu maqalnaa dadkeennu waxaad mooddaa inayna kalaba garanayn family medicine ama dhakhtarka qoyska iyo dhakhtarradii kale inayna kalaba garanayn ayaad mooddaa. Inkastoon askari ahay oo cilmiga maaragtay dhakhtar caafimaadyadii waxaasi dee anugu kii dhakhtarka hawsha u abuurayay baan ahay, kii daweynayay mey. Qofka soo dhaawacu buu dhakhtarku daweeyaa. Haddana waxaan isku dayay in ma garanaysaa aan bal wax ka yar intii aan ka bowsadayna ka idhaahdo. Waxaan isleeyahay haddaanan qaldanayn, shahaadadda koowaad ee dhakhtarnimada waxaa lagu qaataa qofkan maxaa haya. Sanad iyo dheeraadna waxay ku bartaan qaybo ka mida sidee loo daweeyaa. Dhakhtarkan qoysku waxa weeye maxaa hayadii oo sii gundheeraata iyo sidee loo daweeyaadii oo lagu sii xeel dheeraado. Oo yaa la daweynayaa? Waxaa la daweynayaa ilmihii, waxaa la daweynayaa intii qoysba ka koobnaa, hooyadii, waxaa la daweynayaa walaalkii, waxaa la daweynayaa aabbihii, odaygii, ilmihii, intii qoys ka koobnaa dhan baa la wada daweynayaa. Oo maxaa laga daweynayaa? Wax kastaba.
Gallo xafladda furitaanka isbitaalka Awdal Hospital oo maxaan ku dhaha asaasayaashii iyo dadkii maxaan ku dhaha weeye bilaabayba ay ka muuqdaan sawirka. Ugu horrayn isbitaalka waan u ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahay idiin barakeeyo macallimiintiinnii, dadkii wax idin soo baray iyo intiiba maxaan ku dhaha waa idin ag joogaan. Annagu haddaannu ganacsatada gobolka nahayna, annaguna si weyn baanu runtii idinkuna ducaynayna, idinna garab joogsanaynaa, idinka iyo isbitaallada kale ee maxaan ku dhaha weye magaalada laga furayba ee maxaan ku idinka horreeyeyba. Runtii dadaal badan iyo wanaag badan baa maxaan ku dhaha runtii gobolka soo kordhiseen, maadaama gobolku uu ahaa gobolkii aqoonta lagu tuhmayey. Runtii maxaan ku dhaha ayna tahay midhihii maanta maxaan ku dhaha weeye maxaan Dr. Saciid Axmed Walhad oo maanta sharaf u dhimani inay jirto aanan u malaynayn, sababtoo ah dee marka qofku dadaal uu dheer uu soo galo ee midhihiisii uu arko, wax sharaf badan oo wanaagsan weeye. Dr. Ismaaciil iyo aniga iyo rag kaloo badanna waxaanu ahayn raggii jaamacadda Muqdisho wax ku soo bartay. Marka annagana waa nalaga sugaya inaanu dadaalkaygii dib u sii celinno insha Allahu tacaala, oo aanu maxaan ku dhahay sii laba laabno insha Allah. Inna waanu celinay, inta kale nagu hadhayna waanu celin doonaa. Taasi waa taa. Ta kale, runtii aniga sharaf gaara ii tahay maxaan ku dhahay isbitaalkani. Aabbo maxaan ku ubad badan dhalay baan ahay, marka meelo badan oo kala duwanna waan deganahay. Marka isbitaalku dhinacyo badan buu iga anfici doonaa insha Allahu tacaala. Waan soo dhowaynayaa runtii.
Iyo dhakhaatiirta maanta runtii isxilqaamay ee gartay wixii ay barteen inay bulshada ay ku celiyaan, ay runtii ka soo jeedaan, iyaga laftarkoogana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Saxaafaddo iyada laftarkeegu mar kastay nagala qayb qaata haddaynu nahay bahda caafimaadka in dadka loo soo bandhigo dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhalan kara caafimaad darada, iyada laftarkeegana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiin waxaan inagu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, kolley aniga oo aynay ahayn inaan ugu dambeeyo, haddana haddii ay noqotay inaan maanta soo khulaaseeyo oo guddoomiyihii au iga dambeeyey, iga dambeyn lahaa, iga horreeyey, aniha waxa weeyaan maanta waxaan u joognaa haddaan wasaaradda caafimaadka nahay.
Sidii loo unki lahaa ama loo furi lahaa yagleelidda hosbitaalka Awdal. Awdal waa hosbitaal bareefada. Intaan wasaaradda caafimaadka joogay muddada koobnayda, waa hosbitaalkii labaad ee bareefada ee laga unko ama laga yagleelo degmada Boorama ee gobolka Awdal caasimaddiisa. Runtii aad iyo aad ayaan ka iskuduwa ahaan anigu u soo dhowaynayaa, because of dhakhaatiirta garatay hawshaasi inay qabtaan. Waa dhakhaatiir lagu kalsoon yahay waxa ay qabanayaanna xirfaddeedii iyo cilmigeegii leh. Waa dhakhaatiir la odhan karo baahiyaadka kala duwan ee ka jira caafimaadka way kofargarayn karaan.
Inta hawshan iska xilqaantay ama iska xil saartay, afarta hablood iyo walaalkood aan idhaahdo, digtoorka aad iyo aad baan, waa digtoor nasiib badan markuu afar hablood hareeraha iska dhigay oo hawl la qabanaya. Runtii waa digtoor nasiib badan baan odhan lahaa. Aad iyo aad baan aan kugu hambalyaynayaa digtoorka iyo afarta hablood ee mas-uuliyadda isa saaray, isla markaana ku sheergaroobay inay ummaddoodana wax u qabtaan, isbitaal qiimo badanna ay ka furaan iyagoo adeegsanaya aqoontii ay barteen. Ilaahay tacabka idin xasiliyo, hamigiinna wanaagsanna Allah idin rumeeyo, annaguna waannu idin garab taagannahay. Haddaan yaroo kaftana ku daro, ninbaa beri hablaha aad ugu sheekayn jiray. Ninkii waxaan u bixinnay hablaha walaalkood. Hablaha walaalkood baa loo yaqaanaa. Imanka waxa weyaan afarta hablood iyo walaalkood weeyaan. Digtoore, aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyaynayaa. Allah idin barakeeyo. Ummaddiinnii baa u shaqaynaysaan, nugulkii hooyadii iyo dhallaankii baa u shaqaynaysaan. Aad iyo aad baan runtii aanu idin garab taagannahay, idin hambalyaynaynaa.